Marka ugu horraysa, halkan dee maanta aynu joogno shaqaaqaa ka dhacday. Haddii aad degaanka tihiin, waxaan idinka markhaati furaynaa inaad labadaba si wanaagsan ka yeesheen, inaad deganaansha muujiseen, inaad nabadgelyo muujiseen. Waan idinka markhaati furaynaa. Waxaynu doonaynaa, qadarna waa dhacaa, labadaa arrimood meel wanaagsan bay iska taagteen, meel wanaagsan baa iska taagteen. Arrinkaannuu soconnaa waxa weeye, su'aal qudhaynu isweydiinaynaa: saaka maxal baynuu bahannay mise dagaal baynuu bahannay? Xal baynuu bahannay, soo maa? Waxaan ku soo ururinayaa, dhibaatadu markay dhacdo dhibaatada waa la xalliyaa. Dhibaatada gaasna laguma sii daro, baatroolna laguma sii daro. Dhibaatadu waxay u baahan tahay halka ay maraysa in lagu xallilo. Taasaa nin walba dantiisu ay maxaanku idhahda ay ku jirtaa.
Colaadi wax alla waxay faa'iidaysa ma leh, weliba colaadda sokeeye gaar ahaan dad dal iyo dhasheeda. Waxaa la yidhaha laa khaaliba walaa maqluub carabiga. Cid guulaysatay iyo cid guuldarraysatay midna ma jirto. Iyagaa guuldarraystay, qarankii Soomaaliyeed baa magaciisii iyo sharaftiisii guuldarraysatay. Waa laga wada damqanayaa, damqashadaasaa dadkaasoo dhan halkaa keentay. Waxaa loo baahan yahay in inta nool aynu u talinno oo ay naga ekaato intaa, oo colaaddu intaa naga ekaato, oo dhimashada bilaa macnaha intaa naga ekaato. Intii Ilaahay qadaray baxday, inta dambe ee loo taliyo ee nool.
Waxaan dardaarkay weli waxaa weeye tallaabada xukuumaddu qaadayso yaan laga hordayn. Ma wixii hore mise tan dambe? Tan dambe tallaaba la qaadaya. Kuwa hore waa kuwa kasaa loo fadhiya, laakiin tan tallaaba la qaadaya, loo dul qaadan maayo nin wax iska rida. Waxaas way dhammaadeen, nin qori qaato, nin dila, waxaas way dhammaadeen. Kuwa horena waa la kala guri, tana tallaaba la qaadaya. Ragga iyo horena waa taa waan ku dhiirigelinaynaa inay dowladdu qaado gacan bir ah ku qabato.
Maanta wax alla wixii Somaliland ay madaxa lahaayeen, hadday tahay maxaanku dhaha culumo, hadday tahay cuqaal, hadday salaadiin garaado iyo boqorro tahay, halkaasaa la isugu hortegey. Qofkii ka qodax qaata ee ummadda ka naxiya ama dadka maaragtay taageeri waaya, dee say ku soo noqonaysa, say ku soo noqonaysa. Gurmadka waxaa loo sameeyey waa gobolkan Sanaag baa loo sameeyey. Gurmadka Somaliland isugu timi, madaxdii qaranka ayaa halkaa u fadhida u taagan oo sugaysa.
Halkan maanta waxaan idinku nimi inaannu idiin sheegno inaannu ka xunnahay oo wixii dhacay aannu aad iyo aad uga xunnahay. Samir iyo iimaanna aannu idin leenahay. Tii horena waa ognay, tan dambena waa ognay. Waxaanse idinku bishaaraynaynaa inay meel wanaagsan noo marayso oo aad iyo aad u qurux badan oo aannu tallaabadeedii hayno. Si qurux badanna aannu ugu daba jirno. Haddii aad nagu sintaan sida horeba tii horeba noogu sinteen, inaannu deg deg jawaab aad nooga maqli doontaan.
Dowladdu waxay la mid tahay waalidka ilmaha dhalay oo kale ayay la mid tahay. Waxaweyan qaranka oo dhan ayaa naxariisi ugu jirtaa, naxdin bay ka wada qabtaa, tudhaalaa ugu wada jiraa. Sidaa darteed ayay dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay dadka wanaag wax kaga raadiso oo ay wanaag uga dhaadhiciso wanaaggu waxa uu yahay iyo nabadgelyadu waxay tahay. Hase yeeshee qofka ay u qurqursami weydo ee ay mari weydo ee u arki waayo dowladdu inay mid awood u leh inay tallaabo ka qaada tahay, wuxuu arki doonaa sida kuwa maanta xabsiyada ku jira oo kale.
Wuxuu nala kulmay iyada oo masaajidka raggii qaarna masaajidka ku jiro oo tukanayo, qaarna iskaba hurdo oo iyo nin weesaysanaya la yahay, balaayo iyo baastoonna aan la filanayn buu nala kulmay. Waa nala ku laayey, waa nala ku gaaday. Ciddii cid noo xigtay ee degaankii degaan noo xigay baana laayey. Tallaabo ma qaadin anna, wax tallaabo annagu ma qaadin, waa qaadaynaana odhan mayno. Haddii dawladdu tallaabo ka qaaddo oo soo qabatona, nabadgelya waa sidaa aad naga aragtaan, saasay noo ahaanay nabadgelyo. Hadday soo qaban weydana waa iska sabraynaa, sidii kii horeba waa iska sabraynaa.
Laakiinse waxbaannu dilaynaa iyo waa duulaynaa iyo waa aarsanaynaa iyo midna annagu odhan mayno, way iska sabraynaa.
Dhallinyaradana waxaan leeyahay, sidii aynu go'aansannay weeye go'aankeennu, sidii dadweynahan iyo beelahan jaaraankeenna wixii soo maree hawl ka gaadhay, ciidamada ka gaadhay ama waayeellada ka gaadhay, waa ogtihiin. Karaahiyo waataynu halkaa ku tashannay. Waayeelka ilaa Boorami, ilaa Dhahar ka soo gudbay, ilaa Laascaanood ka soo gurmaday, ilaa Saylac ee doonaya nabaddeenna iyo inaan dhigdhicin, waataynu halkaa ku guddoonsannay inaanay inaga nixin, inaan layna inkaarin.
Nabadgelyo in badan baannu ku dadaalli, Ilaahay ma garansiin dadkii aannu isku degaanka ahayn, Ilaahay ma garansiin. Annagu sidaa waayeelku ka hadlay ee ku ballanqaaday, waxaan ku dardaarayaa wixii aa halkaa ka tidhaaheen dawladay madaxey way galeen, eray igama damman.
In nabadgelyadu ay inoo xidhnaato oo aan cidna lagu tahanbaabin ballankeenna ahaa, sidaasoo ma ahayn. Sidaa iyo sidii ka sii daran oo maanta madaxdii qaranka kuwii hore iyo kuwii dambaa joogae, maxaanku idhaahdayey, aad sii xoojisaan ayaa laydinku adkaynaya, laydin faraya.